Shirweynaha lixaad xeer ilaalinta Soomaaliya ayaa Muqdisho lagu soo gebagabeeyey maanta oo Khamiis ah ayuu shirka guud ahaanba soo idlaaday, waxaana looga hadlayey ka hortagga iyo sidoo kale dembiyada abaabulan oo shirkaasi labadii maalmood ee u dambeeyey uu quseeyey. Ka hor shirka inta aanu bilaaban waxaa kasoo horjeestay xeer ilaaliyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ee kala ah Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale xeer ilaalinta Galmudug. Waxaana si wada jira ay usoo saareen xeer ilaaliyaasha maamuladaasi in gebi ahaanba aysan qayb ka ahayn shirka Muqdisho ka furmay, sababo ay ku sheegeen in ajandaha aan lagu soo wargelin, islamarkaana xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu ballan qaaday in ka hor shirka inta uusan furmin gebi ahaanba ajandaha ay ka wada hadli doonaan iyo sidoo kale in wax kabedel lagu sameeyo, taas oo ay tilmaameen xeer ilaaliyaasha guud ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya in ballamadii lala galay looga baxay, taasina ay keentay in guud ahaanba iyagu shirka ay qaadacaan. War-saxaafadeed wadajir ay usoo saareen waxa ay ku sheegeen in ballamihii iyo sidoo kale wax walba oo lagu heshiiyey guud ahaanba xeer ilaalinta guud iyadu aysan fulin, taasina ay keentay in shirka aysan qayb kasii noqon. Haddaba si faahfaahin intaa ka badan aan u helno oo ku aadan qoraalka ka soo baxay xeer ilaaliyaasha guud ee dowladaha xubnaha dowladda federaalk Soomaaliya, waa Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, ayaan waxaan qadka telefoonka kula xiriirnay Abukaate Aadan Mukhtaar Suuri oo ah xeer ilaaliyaha guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan weydiinay bal ujeedka shirka iyo sidoo kale waxyaabaha ay u diideen iyo qoraalkan ka soo baxay.
Mudane, horta war-saxaafadeedka annaga aan soo saarnay sida hadda oo ay ku qoran tahay warqadda, sababaha meesha waxaan ugu soo qornayba si loo wada akhristo, bulshada oo dhan ay u arkaan, loo dhegeysto inaan midaysan nahay, maadaama hadda ani keligeyga aada waraysi iga qaadaysid, si loo ogaado warqadda waxaan usoo saarnay in hal hal aan loo hadline ee dhammaan annaga hadalladeena ay ku qoran yihiin warqadda. Marka waxaan u sheegaynaa TV-ga iyo bahda TV-ga dhammaantoodiba iyo Soomaalida, waxaan u sheegaynaa in annaga mawqifkeyna uu ku qoran yahay warqadaas na ku midaysannahay.
Sababta aada u qaadacdeen shirkan muxuu yahay marka?
Maxaa tidhi?
Sababta shirka aada u qaadacdeen afartiina maamul goboleed muxuu yahay?
Sababtaan u qaadacanay dee waa waxaan kusoo cadaynay warqadda, waa qodobada meesha ku qoran.
Adigoo xeer ilaaliya aada u mahadsan, waan la socdaa warqadda waxaa ku qoran, waan akhriyey. Sida hore aan kugu sheegaba, qofka wuu ku daawanayaa oo codkaaga ayuu dhegaysanayaa, warqad ma hortaala. Marka waxaan jeclaa lahayn in sababta faahfaahin aad naga siiso adigoo raalli ah. Aad buu umahadsan yahay Abukaate Aadan Mukhtaar Suuri ayuu ahaa. Qadka telefoonka ayaa ka go-ay, balse sida waraysiga idinkaga muuqataba faahfaahin rasmiya kama uusan bixin shirka iyo sidoo kale qoraalka ay kasoo saareen ee ku aadanaa ama ay ku diidan yihiinba shirka Muqdisho shalay ka furmay ee maanta lasoo gebagabeeyey. Dhinaca kale markii aanu fiirino, waxaan qadka telefoonka kula xiriirnay Garaad Axmed Cadow Maadey oo ah xeer ilaaliyaha guud ee Hirshabelle, oo isagu markaasi la fadhiyey xeer ilaaliyaha guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Aadan Mukhtaar Suuri, oo aada u muuqdaba xilligaasi inuu ka yar gaagaabsanayay faahfaahin inuu ka bixiyo. Garaad Axmed Cadow ayaan weydiiyey sababta ay u qaadaceen shirkaasi.
Wada shaqeyn hadday jirtaba ma ka hadalneenba, warsaxaab sooma saarneen. Waxaa keenay warsaxaabtaan soo saarnay ciyaal waxay kamid tahaba wada shaqeyn la-aantay kamid tahay, wada talagelin la-aantay kamid tahay, maadaama dee aan nahay mas-uuliyiintii dowlad goboleedada ee xeer ilaalinta ee Soomaaliyeed. Taa ayaa marka waxay tahay in aan usoo gudbino inaanan ka mid noqon doonin waxay ka soo baxa shirkaas. Xaqna waa u leenahay haddii aan fahmi weynay ama aan ku qanacsanay in aan maxay ahaday la wadaagno ummadda oo u sheegno inaanan ka mid ahayn.
Waa gartay. Marka xeer ilaaliyaashiina guud ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya ee afarta ah marka la eego, hadda ma Muqdisho aad ku sugan tihiin oo aad wadaxaajood ka gelaysaan oo ajandaha la idinku diiday, mase maamuladiina ayaad ku sugan tihiin waktigan oo aad halkaas kasoo hadlaysaan?
Maya, Muqdisho ku filan ayaan ku sugannahay, Muqdisho ayaanu joognaa.
War-saxaafadeedka ka soo baxay ee xeer ilaaliyaasha guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland ayaa waxa ay ku sheegeen in guud ahaanba dhowaan ay bilaabi doonaan shirar kala duwan oo ay kaga soo horjeedaan ama ay ku diidan yihiin shirkii Muqdisho ka furmay, maantana ugu dambeyntii soo idlaaday. Waxa ay tilmaameen in go'aan cad ay ka qaadan doonaan xeer ilaalinta guud ee Soomaaliya, oo ay ku tilmaameen in ballamihii lala galay iyo sidoo kale wada shaqeyn la'aan ay ku eedeynayaan, taas oo ay tilmaameen xeer ilaaliyaasha guud ee maamulada dalka in wixii markaan ka dambeeya iyagu si iskooda ah howlahooda ay u qabsan doonaan oo aysan hoos imaan doonin xeer ilaalinta guud ee qaranka inta laga xalinayo madmadowga hadda jira.